Dhegeyso.
Haye, inaad ku soco.
Laba qof, laba qof oo gadheeraa oo waxaa jira aanad ogeyn baa dhici kara oo aaladan imaada. War aaladan dadka sigtaa ku badan. Gadabuursigu waa isdhex fadhiya sida Soomaalida kale manin. Soomaalida kale way kala meedantay. Qol waxaad arkaysaa la iskaga dhiiqaysto oo dibjirtu joogaan iyo qol dadka caadigii iskaga sheekaystaan. Innagu waan isdhex fadhinaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee gadabuursiga ku arkay inta badan hoostaan iska fadhiya. Waa la isdhex fadhiyaa. Nin gabadh caaya la iska dhegeysanayaa maanta dhan. Maanta dhan korkaa la saaran yahay, gabadh buu iska caayaya. Muxuu ku caayayaa gabadhaas? Ama waxbay dirtaa ama commenti bay soo qortay. Waxaad arkaysaa ku dhibana u ah ku la reera oo ku caayaya qol hebel buu wax ku diray. Kuwa qolka la jooga inaadina waa dhegaysanayaan. Wargadabuursigu aaladan waxay u baahan yihiin in koorasyo lasoo siiyo. Wallahi koorasiyaynu u baahan nahay in layna baro bahalkan sida loo isticmaalayo, dadku sida isku raaci karaan in laysku raaciyo. Haddaan taa la sameynin, inaadina magaca gadabuursina meel ma gaadhayo, challenge lama gali karo, waxba lama samayn karo. Dee nin walba hoostiisa ayar inuu iska fadhiyo ayay noqonaysaa. Nin waxaad iska arkaysaa qol soo ballaqanaya, qof buu maanta dhan lacaaya ama gabadh bay ahayd. Markuu soo wuxuu ku leeyahay waan maqnaa. Xageed ka maqnayd? Muurka dabadiisaad fadhiday, yaad ku ciyaaraysaa markaa? Media ayaa ku cusub, cidda media ku cusubeed u sheegaysa waan maqnaa. Waayo inaad dadkani waa dad xanuunsanaya, shidaariyo hoostaa ka fadhiyayna degad sig weeyaan dadkani wallah.
Ninka la idhaa Muuse ni aaladani innagaa waa dadka wax dirdiraya waalay, because waxay ku waaleen mataqaanaa aaladani dadka kale ee giftarada iyo dadka wax dirdira sidan uma dhaqmaan. Innagu waxaynu ku xumaanay berigii wax la bilbilaabay la dirdirayay ayuu nin walba ka ay isku dhow yihiin meeshaa fadhi ayuu ku bilaabay, kadibna wixii baa la iswada eegtay. Laakiin hadday noqon lahayd inuu qof walba qofkii ama saaxiib leeyahay ama dar Ilaahay ha u arko au iskaga diro, waxay noqon lahayd waxba qabiil qabiil iyo laf hoose iyo siba looma eegeenba. Maraha baashani dadka wax dirayana waxa ka fiirsadaanoo yayna ku dirin inay qabiil iyo waxyaabahaas inayna ku dirin cimaamad ama dee waxyaabo kale oo gabadh soo dhegsatay ama game la ciyaaray waa caadi. Laakiin xariif xalay oo dhan gurigiisa dhex fadhiya oo iska qayilayay oo ciyaalkiisa naagtiisa iskala jooga ayaa TikToka imanaya, markaasuu odhaa ree hebel baan la dheer, anu hebel hebel waa inuu i wataa, waa la isballaadhay, waa lagu diraya. Muxuu samaynayaa berri haddaad u diri weydo? Waa inuu ku soo caayaa. Awooddiis waa intaa, waa inuu ku caayaayo kaa xidhaa u idhahda kii cunaaye wax ii diraynaa deked ama gabadhii cunay wax ii diraysay waxba iimay dirina, maxaa dhacay? Mara aaladda dadka wax dirdiraya ilaahumay kuwa hadda cusbo imanaya noqdaan, kuwii hore ee sii joogay wax diraya may sii diraya may ahaadaan.
Wareedha, aniga niyow gabadh baa badanaa waxii markaan meelaha challenge-yada fadhiistay ii diri jirto.
Waxay soo qortay meelkiisi xataa reerkiina lama ciyaarin karin.
Waxay ahayd eedda shan qof bay ahayd Waa shan qof bay ahayd kowdhe. Habeenkay waxii dirtay.
Boqorad weeyaan gabadhaasi
Habeenkay challenge habeenkan gale waxii diri jirto, habeenkay ii dirtana dee qol baa balaayaa ka raaci jirtay qoladii abtiyaashay.
Shan qol baa laga furinaya, 10 qof baa laga furinaya.
Gabadhaas Gabadhaasi dadkoo dhan waa u dirtaay. Eeg horta ee gadabuursigu inay bukaan.
Dadka dhan oo dirtaa gabadha.
Gabadhaasi reer gooni umaba dirta, ummadoo dhan bay u dirtaay. Maxaa lagu caayayaa marka? Ilaan cidba uma xidhnay.
Dee waa Habeenkay challenge aan wada qof yar aan la galay ii dirto, dee balaayaa ka raaci jirto. Anna Ilaahay amarkii markii challenge-yadaaba waxaasaan uga dhuntaa moogta iyo coinskaaba waxaan ku xidhay haddi kadib gadheere. Gadheerena waan ogahoo qurbaha maba joogaba dee, laba qof baan ku joognaa Yuruba, aniga iyo Adalso.
Waar waxaan inagunbaa dadka isku dirdiraa.
Xagee ka imanayaan dee?
Baa raadiya, ma garatay?
Yaa.
Aaladda sidii aadan samayn iskaga baxay inuu dhacaysaa mala.
War lacagaha inagunbaa raadi, raggan waaweyn baa lacagahana raadiya, dadkana isku dira oo luuqyada u galgala oo hebel caay se qof baanu haynaa oo odhan jiray hebel caay.
Julian usoo qarxin weydeen haddaad haysaan? Ilaan waxa weeyaan dadku way kala bogsan lahaayeen moogta.
Maxaanu soo qarxiya? Waar maxaa la soo qarxiyaa inaan laysku madho meesha? Waxaan u joognaa meesha inaan dadka daawano ku dan gaadhnay.
Deme ninka luuqa usoo galay qof soo qarxiya li waa qaldan yahay inaadeen ninkaas.
War wallaahi inaad meesha haddii la isdaadaawado maalayacni anu waxaan ka jeclahay in ummaddu ay isqabsato, gudub bulshigu islaalaayo. Waxa weeyaan dee kolle annagana entertainment bay noo noqonaysaa, ma garatay? Iska dhegaysanaynaa, waanu ku dul shaqaysanaynaa, khalaas. Markay noo gaadhana waanu iskaga baxaynaa. Laakiin iminka sidan waa caajistay inaad dad isdaawataan.
Entertainment markaa entertainmentigu waa inaa wax la dirir oo qabiilada la isku caayo oo lacag la socoto oo berri kii wax dirayna waxa weeye lasoo caayo entertainment. Ah, war entertainment waxyaabo kale entertainment noqon karaa, waxaa noqon karaa Inaa qol la soo furto oo fanaaniin la iska dhigo oo maanta dhan la heeso ama qur-aan la akhriyo oy dadkuna dadkaa wax u diraan.
Waarada noqonaya.
Entertainmentiga wax kastaa lagu noqon karaa, inuu qof ama dad cusub yimaadaan oo cilmiga iyo waxyaabahaas laga kororsado. Walaa war lacag entertainmentii laguma helaynayo oo the money lacagtan la bixinayo ayaaba entertainmentii la rabaa miya?
Waar waxba lacag waxma sheegaysee.
No, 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 adeer, ani horta go'aan baaba ka gaadhay ba caawa waan dhiligaraynaya abkay haddaan wax diri jireen.
Waar dhegeyso, lacag cidda inay bixinayaan. Madaa delete garayn karaa? Madaa delete garayn karaa wax?
Wareedhe, habartay daruuro soo qaba, habartay.
Maadaa ka bixi karaa inaad kama bixi
Habartay
Ya.
kartid baalka.
Habartay daruuro.
Horta niyo meesha ma sida kansiinada ama khamaar camal miya? Haddaad 2 cisho ka maqnaatid waa soo geli un. Ani amar waxa ma ila aragteen horta?
Dee kama bixi kartid aniga kule.
TikToka haddaad waxoogaa ka maqan, laakiin waxay ab kalaad furan kartaa mid feegaad
War Saxanow dhegeyso.
Bixi karaa imise qof baa ka baxay?
weligay aanu feeg ma qaad. Ah.
Waxaan haddaad go'aan saxa ka gaadhood ka bixi kartaa. Imise qof baa ka tegey?
Haddaad iimaan leedahay kama baxaysid dee.
Saxan inaad ka
Haddaad iimaan leedahay kama baxaysid.
Ah, haddaad go'aan qaadato
Tape baa ka baxay xitaayo mar bishii mar buu soo laabtay.
Ninkan saxana ma ka bixi karaa? Kama bixi kara.
Wareedhe, saxan inaad ka baxdo ma rabtaa Haddaad rabto inaad ka baxdo, waxaan anaa tala fiican ku siinaya.
Ah, shadaare ku soco. Ah.
Waxaad samaysaa in luuqa gal, gabadh u gal, isqaawi, isoo qarxi ku dhe bes.
Talada qaado.
Wallaahi.
Dib ugu soo noqon maysid adiga.
Soo qarxiya alagu soo qarxiyo miya? Oo tii maalintii dhaweyd la soo qarxiyey baa waa la dhex joogaaye, fiidiyoyo cusub
Hey hey.
Maya baalto.
baaba laynoo duubayaabe. Xitaa rag warnimo, xitaa gabadh nin naag iska dhigi jiray, maxaa la odhan jiray horta? Hadda kahor kabarta ku furatay oo qol weyn haysan jiray, qofkaasi caadi uga baxay, laakiin dee magacuu ku jiray baa magaca maxaa la odhan jiray nin waxaasi? Walaa I don't know, Daaroodii waxa ahaa mooyaane iyo dadkaa reer Xamarka waxay ahayn mooyaane. Kabaradaa ku furantay moogti. Walaa meesha in arsaa lagama baxo shidaariyo, waa la isqarxinaya, waxaa la iska qarxinaya haddii lagu qarxiyo. Ani waxaaban arkayba dad la soo qarxiyo caan ka sii qaadayba. Waraa muhiimadda meesha taali waxa weeyaan wani inaan anagu ma ka bixi karnaba horta dadkan United States jooga, weliba taraagayaasha wada kamaba bixi karaanbe. Qofka kelidii marmar bay laba qof iskula socdaan, kelidii buu gaari wadaa. Walaa meeshan annagu adeer waa ku shaqaysanaaye, lacagta yaran diranna waxaan ka helinaaba ka badan be.
Deba Zaniran.
Si looga baxa meel waalame.
Anagu ma baxayna buyi.
Gadoonta
Haddaba anu hoostaasaan iska fadhiyaya oo dadka hadda kadib waan dhegeysanaya, hoostii awalan fadhiyaan ku laabanaya.
Maya, maya, war Muuse balay ma ku haya, balaykaa ku hayo waxa weeyaan arrintii arrintiiba
Wallaahi hoostaa fadhiya.
Alsjeblieft.
Arrintii sidii ka bedelanaa wixii la iska maaragtay lasoo fadhiisanaya ree hebelka iyo maxay hala diray lasaxay.
Hello, hello, hello.
Maba imanayne qolalkaa waaweyne jalajeedaaba la tegayaaba.
Ale.
Aleen iyo waxaanad ka hadlaysiina ma afkii Talyaaniga?
War saxano.
Ya.
Shidaari wuxuu gareer ma kuu sheegaa, cishada la soo qarxiyo waa cishada ku kala kacaysaba.
Ya. Wallaahi waa cishada kuu kala kacaysa, waxaan baabad noqonba qofkii la soo qarxiyay raadi ah anaa qaraxaasi ah waana. Laakiin aaladda sida caligan markuu xanaaqo wax diraa, ka waran maalin alla maalintuu dhiigku ku karo, sida caligan oo kale ma iskaga dhaqano. Cumar mayaa la yidhaha mise Cali Cumar? Haa, maalintuu dhiigku ku karo wax diraa isagu. Walaa nin Cumar yaa iga dhigaanin sidiisoo kale ah.
Horta
Anigoo iska soo geli laba qof, laba qofaa kala sarreeya, mujin ahaado ka sarreeyaa iska jecelahayba kaa hore usii wadbaas la iska leeyahy ya. Hadduu doono mu meelo kaleba ahaado. Jaalajiga anu qofka hooseeya umaba diraba, qofka shan libax saareyin baan ugu sii dara ya, waayo de kaasaa guusha u dhow. Walaa waxa TikTok waa wax waalan leo, waa meel waalan.
May aduu qabiil baa ku dirtaa sooma aduu qabiil baa ku dirtaa.
Aaladdan waa aalada ruwaayada weeyaan.
Adiga Muuse, meeshani 1 milyan waad ku gaadhay, ma iskaga baxdid? Annagoo 2 milyan baa suganaa dambe ilaa bal maalin ugu dhacaale aya.
Inaan GB
1 milyan baa ku gaadhay.
Inaan GB gala mooyaane hoostaaba fadhiista, hadda waa laysoo qabtaa una GB inaan gala mooyaane inta badan daaqadaha maba qabsadaba moogta. Kaaga darna dee baalkani inta badan haddaan kaftankii iyo wax la kaftamayno dee si bilaa turxaana loo kaftamayo.
Kaftankiina meel war de kaftankii TikTok waa la bedelay.
Haa, waa waalanayaa baal.
Kaftankii iyo wixii waa la bedelay. Maalin qofaad ku socotid waa lagu duubayaa. Hadda kadibna wixii baa shaabad lagaaga dhiga laleeyahay maxay buu diiday, san u diiday, xaykan u araal. Meeshani waxay ku leedahay qofku inuu isgaagaabiyo niyo waxoogaa ka gaagaabsado. Qolalkaa kale iska aaday sayda iyo waxaa iska
Oo kaa macaan jeceshii ku caayaysa madaxweynaha saaqidkaa ku.
Waraadhe, aniga niyow intii dambe War intii dambe TikTok istaahil baa igu haysay kowdhe.
Jecesha. Maxaa Anu istaahil markii laga saaray waad balanbasha la yidhi haa.
Waan balanbalay.
Waad gacan gashaba. Adi iyo Ninkii Axmed Federaal istaahil bayni haysay.
Waan gacan galay. Haa, shaqada markaa saa u gala istaahil baa iska dhex dhigan jiray moogta.
Haye.
Istaahil baa iska dhegaysan jiray intaan dhagaha iska gashado. Maxaa iga galay?
Istaahil walaalkeed baa soo baxay ku subeer la yidhaa doqona.
Hadda markaa cid kolley wax kaluun baa noo soo bixi Anuu iminka dhegay, iminka Daahir Calasow hadduu subax ahaan lahaa, subaxdii buu Daahir Calasow soo geli lahaa niyo, waa lagu dul shaqayn lahaa, soo moogi.
Kaaba ma iska dhegaysati.
Marka iminka waxaan idhahaa ilaah mid kaloo istaahil oo kale inoo soo saara aynu iska dhegaysan. Iminka maxkamaddaan dhegaystaa badanaa oon dhex dhigtaa. Yaa Cabdiraxmaan.
Daahir Calasow shalay ninkuu keenay Axmed Daar maya la yidhaa, wuxuu ka hadlayay maxay ahayd? Jeel maalintaa ku jiray.
Wallaahi
Haybaa ku jiray, haybaa soo maray.
Haddaan ku idhaahdo xataa qolalka maxkamadan badanaa subaxii iska dhegaystaa intaan dhex dhigto oon ku shaqeeyaa moogta. Haddaan ku idhaahdo
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan baynooma yimaade waa balaaye maxkamadda.
Haddii lay weydiiyo laygu idhaahdo wixii ka socday noo sheeg, wallaahi baana waxba ka garanay, because dee sidii hees dhagaha kaga socotuun waan dhegaystaa uun, waxaa dhagaha igaga socda yaa.
Laba Waa runa ya.
Haddii dib lai weydiiyo ma xasuusto.
Meesha waa aalad waalan weeyaan mogti. Maxaan jeceshuna hoostaa lagaa soo wada caaye qof xuna xawaran oo waxa weeyaan gebigiisuba mooda inay malaayigu ka dhaadhaceen ayuunbaa may kuu qaadan ya.
Korkeena macaan jecesh.
Iska meesha ya sawra walaalkii iska daaya meeshan aaladan waa nin Suldaan Huudkiina waa iska daaya maraha baash way wareertay niyo ya. Hadda tim cusuboo nar naara soo baxayo GB ay ku joog. War aalada lagama baxo. Aan maalin dhaweyd waxaan arkay qof 2 sano dadka ugu dambeeyey oo wixii shalay dhacay falanqaynaya.
GB bay ku joogaan. War Jaamac soo qabta waa kay soo qabale. Jaamac soo qabtay Soo qabo inay leeyahay.
Ya. Jaamacu waayo jaamacu qofkan qolkuu furaya muna jaamacayn ma qof kalaa isagaa keligan wada jiray be.
Salaamayaa asxaabta meesha saaran iyo
Ka noo yeedhaa nii warrame.
Inaadan yar soo xusleeyo magaciisa kelmadda meesha taala
Wuxuu yidhi caano shub baan leeyahay.
Waa ma shidaari waa cusleeyaa marka.
Dario inaadan baliikaad inaadan
Caano shub baan leeyahay buu yidhi, laba libaaxoo xarkaala ah meesha maray. Markaasaan ku yidhi Axmed ciyaalkii meeday moogti.
War inaadan joog balota ha shidaari inaadan bal hadalkayda inaadan.
Ku soco
War hadda gabadha meesha saaran ma Hodan baa? Ma Hodan gabadha gift gabadha giimka lahayd sooma maalintii dhigtooda?
Ah, waa gabadhii wey.
Ma Hodan baa inaadan Hodan ma maqlaysaa inaadarow? Qaladkaas qaladkaay oo dhan waxa sameeyey raggii sameeyey baad ka mid tahay. Arrintaasi gabadha inaad xaal marisaan oo bal makaahil ahaan ugu yaraan aad arrintaasi ku gashaan ood gabadha xaal marisaan bay ahayd, laakiinse maalintii ay war inaadan
Odan arniyo munaafaqa oo munaafaqada iska joojiniyo.
Inaada muurka gal maxaa qaldan?
Xaalmarida xadda kala hadlasay waxay dee miskiin yo mayadaa gabadha soo fadhiisatay ma soo fadhiistaa ka horreysa horta? Gabadhii baa joogta meesha iyadaaba geemka gasashe.
War haye
Ona munaafaqada iska daa, nin weyn baa tahay, wax kale ka hadalniyo annagaan sheekooyintaa noola iman.
Iyadoo ha hadashee bal horta inaad irdaa inaadan Hodanay bal hadal.
Daa hadasho taasi may soo fadhiisatay, maxaa lagu eedayna annaga? Weydii bal waa kaas haye.
Bal Hodanay hadal.
Ogtaa qof kale weya gabadha waa iska daa marka.
Gabadha ma joogtay, waan salaamaynaa kowdhe.
War heerde, maxaad haysaa Musafiin magaalo iyo asxaabta kana ree aw barree waalan? Isagu meel walba dalaq buu idhahdaa, ayaan waxba kama qore. 100 magac buu soo qaadan imkadanoo balaag maxay buu soo qaataa, balaag buu soo qaataa, reer Maxamed buu soo qaataa. Marka kan anugu kana ree aw barree saxane waxba kama qoraba, wallaahi inaanu hadalkiisu idiirinba.
Balaagaasina muxuu ahaa? Aya uu iska shikiyey moogta.
Wax
Max buu qaaday mina laayo habeenkii dhaweydu laba libaax ku caanashay moogta, caano dhacayo riyaadna uu isku shubay. Waa hogaamiyaan ahay, hogaamiye, hogaamiyaha meelaha xudiyiinta aya hogaamiye. Waa gabadha mudhgeliniyo gabadha qolka aya.
Waxaan ku weydiiyey, aduu ma xuquuqda makaahilka dhexdiisaad looyar ka noqotay? Adi maxaa makaahil ku dhex dhigay? Hadday wax sharfanayaan iyo hadday cirka geynayaan, adigu weliba kumayba dhalin oo abtina kuumaahe, maxaa ku dhex geliya hawshaa markaa adiga Jaamaco hawshaa noo sheeg waxaad u dhex gashay maanta iyo xuquuqaha makaahilkaad u kala qaadaysa iyagu waad leedahay iniga is xumeeyey.
Inta yare makadoornimada malaha ka ayaa xoqayo xoqday miya? Aya isagii baaba xuquuq raadinaya, laba libaax isku caano shubaya. Ama ka jawaab su-aasha.
Aniyo anigu horta de anu public finger baan ahay. Eeg, ninka ugu caansan TikTokna waan ahay, madaxweynihii ugu horreeyay Gadabuursi ilaa haddaan dhicin baan ahay. Adeegna qof kasta oo talo oo Gadabuursiina, haddaanan xitaa talo hayno, dee aanan isku dhaweyn, wuu i soo wacaayo, wuxuu yidhahdaa arrintaasaa jirta. Adeegna Hodan way joogtaa, dee anu beenta ma sheegayo, dee iyadaa isoo wacday, dee arrintaasna qiibkaas in loo ciyaarana ila karkari bay tiri, oo waxay igu tiri dee waa in tolkoo dhan loo yeedhaa. Aniguna waxaan ku inaad ku garab taagannahay, anigu garab istaag baan u muujiyey oo de anigu warkayga waan cadaystay, tolnimaana ku taageerayay gabadhaas. Laakiin raggii diiday ee waxa weyn ka dhuuntay, dee ninkan baa ka mid ahaa inaad Musafiin magaalo. Anigu laakiin tolnimo inaad adeertay waan ku taageeray inaad adeertay intii karaankayga ahay. Hodanna way joogtaa, dee beenna kama sheegayo, dee waan ku garab taaganaan ku inaad ma garatay, waana gabadh tolkaya inaad adeertay, cidiga xigta malaha. Marka waa intaasun inaad.
Jaamacow, anu dee su-aalaha lagu weydiiyey kama jawaabin, laakiin hadda wax dee shaawar baad qaadanaysaa, waxaanad rabtaa inaad annaga gabdhaha iyaga makaayil lagu dirtid oo tidhaahdid waa lagu diiday iyo geymkaagii baa lagaaga fadhiistay. Horta nin waxaasi ceeb bay kugu tahay. Anu mar horena waa kugu jawaabo, waxa ku idhi gabadha Hodan waxay lahayd geym bay lahayd, iyada ayaa go'aan ku gaadhay inay iska daysaan u malayna, may soo fadhiisan. Qof meeshaasi waxa weeyaan mataqaan hadduu soo fadhiistana haddii loo ciyaari waayo ayay noqonaysaa inaa mataqaana ay wax kale u dhacdo. Laakiin halkaad wax ka raadinaysa haddaanu kuu xoqanno, ila adigan gabdhaha adigu dadka madaxa u gelinaye. War shalay gabadhii Mahadcase ee meesha ciyaaraysa Hawiyuhu waxa weeye qashinka madaxa u geliyeen, miyaad u ciyaartid mise maad u ololeysid? Intaad gabdhaha makaahilka leedahay waan u ololeynayaa iyo inimadoodaa ku dirayaa, aduu tii shalay toole aaway maydya maxaa la yidhi? Mayd maxaa ayaa u dambeeyey? Qofka lasii jiidayaa u dambeeyey. Mar haddaad xishoon weydo ood gabdhaha ayagaad rabtid inaadna hor dhigtid, annaguna inaadana meesha lagaa taabtaa garananaa. Su'aalaha lagu weydiiyeyna waxba maahaba. Gabadhiina meeshay fadhidaa, gabadha may khafshifminoo may fashilminoo looma diidin geymka oo lagama fadhiisan. Laakiin qofka waxa weeyaan munaafaqa ee gabdhaha jecel inuu ragga iyo gabdhaha isku madaxa isku geliyo waa adiga weeyaan. Hogaamiyanimadaad ma waxaasa waa dhaqanka bedelnay? Nin weyn baa tahaye, meeshan aaladda waxna kama dirtid, miskiin libaax loo diro oo iyo bisad iyo wax lagu dejiyaa tahay qolalka. Marka inaadeer waxaan meesha waxba ka jirin ha odhanin waxbaa ka jira. Raaxisho gabadha ma looga jawaab? Gabadha in adeerta ayaad uga wada fadhiisatee nooga jawaab aduu.
Saaxiibkay Jaamac ma nool yahay? Bal taataabta, ala taataabta saaxiibkay Jaamac.
Ninkan wuu igu dul qubaysanaya, hiidkaa gaadhay adiga arkaye.
Wakaa hiidku gaadhe hadal yaroo la yidhi oo ka hiidku gaadhe ad arkaysa moogtee meedhanaya. Anu horta waxba odhan maayo. Anigu dee waxaan ahay hogaamiye. Hogaamiyahana isagu inuu qofka garab istaago marin maalintuu qofku u baahan yahay inuu garab istaago unbaa laga rabaa. Anigu intii garab istaaga dee Hodan way joogtaa inaad waa gabarh tolkaya. Dee anigu waan garab istaagay, hiil iyo hoona waan garab, waxa weeyaan waan kula garab taaganaan ku uri ambaa soo fadhiisataa miyayna soo fadhiisan iyada inaad arag ka go'daa. Laakiinse adigu dee waad garab istaagan, waan ku garab istaaganayna waad odhan weyday. Marka kolley ceebta dee waxa weeye waa wada qabtaane, dee waxa weeyaan kolley oo dee wixii dhacay wuu dhacay, oo qaabkaas iminka aad u hadashaan kolley u hadli maayo. Gabadh baad cayday, ina xudhun baad imika ku cayday meeshan dhexdeeda. Anu gabadh makaahila caayi maayo. Waxaad tiri gabadh baa halkan madaxa wax loo geliyey oo tiibaa sidan loo galay baa tiri. Dee waxa weeye arrintaasi gabadha aad cayday, arrintaasi waxay u taallaa reerkii gabadhaasi ka soo jeeday baa u taallaa, oo gabadh aad cayday oo aflagaada codkaagina waa duubay. Anigu gabadh makaahila ugu argudi maayo. Sorry saaxib, saxana waan ka xumahay. Anigu gabadh ma caayin gabadhna.
Nin Habar Muuse ahayn, gabadhu waa Habar Muuse.
Inaad
Habar Muuse ma kala dhimatay?
Bal ma inaad bal ma inaad bal ka yar fadhiiso wareere bal.
Habar Muuse miyay kala dhimatay? Adigu Habar Muuse maanad ku hadli karin.
Inaadaro Mayna inaad kaadi murka gal inaad Muusafiin magaalo adigu arrinta ninka Muusafiin baa tahay dhex ka noqodee in gabadh la caayaha ku farxin inaad gabadh makaahila inaan caayo amba gabadh gedi buuse inaan caayo inaad ku farxdo tidhaahdo maanad Habar Muuse ahayn oo ka jawaab. Dee gabadh inaan caayo sharaf uma
Maahe, isaga u jawaab. Anu gabadh cay kumaan odhan aniga ay la cararin.
Dee gabadh buu caayay ninkan isagoo gabadh caayay
Inaadan dee gabadh tobiguba ma ahayna, su-aala la isweydiinayay. Gabadha waad u carartuna gabadha dee waxa weeyaan waxaad ku tiraahdaa un gabadhu meesha ma joogtaana ka hadlayne, waaba simbalkaasi.
Inaadan muurka gal adigu malaha war baanad fahmayn. Mayde maba ahaba dee inaad arrintaas
Jaamaca waxa cararine hadalka meesha lagu weydiiyey ka jawaab.
Dee maadaa ii jawaabaya markaa mise isagaan la hadla anugu? Adigu ma isagii baa tahay?
Marin waaye.
Dee adigu soodigan soo dhex galay mar walba meyga ka soo baxay muurka inaad nin baaba la hadlaya. Ninkani gabadh buu soo hadal qaado madaxaa wax loo geliyey buuri. Anigu gabadh baa madaxa wax loo geliyey moor. Gabadhaa haddaan gabadh iminka ugu jawaabo oon gabadh hiblaayo idhaahdo ceeb baa aniga igu tahay agtayda. Laakiinse isagaan anigu la hadlaya. War waxaan leeyahay gabdhaha horta daa caydan gabdhahaad caayaysa saxano iska daa. Anigu waxaan kaala hadlay arrintii.
Ka bax haddaba, bal Jaamaco ka bax. Wareere Jaamaco, adeero adigu laba ka bax dahay hadalka ka bax dee 5 2 saac baad haysatay muud galda inaad.
Inaad Inaad muurka gal
Dahay bal muud galda ne waad hadashee, bal muud galda haye.
Niman Goormaan hadlay?
De muud galde waad hadashee.
Goormaan hadlay anigu?
Inaad haye bal waxa naga soo gaabi de.
Goormaan hadlay anigu? War waxaan ku uri war giimkii gabadhaa waad ka fadhiisatay, waad ka fadhiisatay inaad tidhaahdo gabadh kale intaad soo qaaddo aad caydo waa lagaaga fiican yahay. Anigu intii anigu garab istaag aan u samaynayay gabadhaa kale in adeertay waan u sameeyey. Giimkayga loogadeeda qol intaan u soo furtay baan u ololeeyey anigu. Intii anigu awood aan u lahaana waan u sameeyey gabadhaa kale sheegayso. Laakiin anigu odhan maayo hiblaayaa gacanta madaxa loo geliye odhan maayo, because anigu gabadhaa gadi buursiya tolkay weeyaan, dhibaato uma arko. Laakiinse adigu doqon baa tahay oo barre ka yimid oo dhaqan aan lahayn oo hablaha sida loo caayaya.
Haye haye, ka bax, haye ka bax inaad.
Dee inaad murka gal inaad dee murka gal horta kula doqon baa nima yar doqon baa tahay.
Jaamaco ka bax. Inaad bal muud galda haye. De inaad haye waxa ma naga soo gaabis.
Dee hadalkaanu ku dhamayna, hadalkaanu kaaga jawaabay inaad natirayso. Hadalkaad ku hadashay miyaanad ismaqlayn adigu? War baanad macajalad Macajalad baa tahay inaad anu gabadh gabadh ugu jawaabay, laakiin adu doqon baa tahay baan ku odhanaya.
Saxaxa iga dhamaystirtaas.
Adaan doqon adaan kula hadlaya because hadalka halkaad ka qaadatay iyo hadalka qaabkaad u tiri baa doqoniin inaad doqon tahay ku faraysa. Anigu waxaan ku uhi gobonimo intii aan lahaa ee tolnimo gabadha in adeertay hore u socaa baan ku uri, waan ku garab taaganahayna waan ku uri. Hodanna way maqlaysaa halkaasay fadhida. Laakiin adigu ma u samaysa oo gabadhaa waan ku garab taaganaya oo qura xitaa maad ku tiri, waad ka dhuumatay doqonyow. Haye.
Dane oo qolka de ma mushid inaad bal muud naga galaye.
Dee muurka gal horta Hadalkaan kuu dhameeye, hadalkaan kuu dhameeye, sugde.
De waxaad wixii baad waashee.
Dee mayna anigu hadal baan kaala hadlaya, saxa baan kaala hadlaya, adiguna waad caytamaysaa. Anigu waad ku garab taaganaya oo qura ma ka tiri kamaad odhan dee doqonyow.
Ay muud gal, muud gal adeer, muud gal.
Dee sugde inaadan ma yar doqon baa tahay horta.
De inaad horta ninka la yidhaahdo qolka qofka istimee wada qofka 2 daqiiqo saar dee.
Saxaxa Ma hadda saara ma ha kuu soo.
Hadda labo saar, hadda labo kusoo gabagabeeye saar Jaamac.
Inaadeer, mid middaa kuu sheegayaaba isaga saaro, bal markuu soo dhameeya anigana ii dhiibo, isaguna ha xajisto. Anuu dadka waxaan ahay mar in laga soo dhex gala ma jiro. Bal u dhiib intuu doonaba saar.
Bal muudgal inaad horta Jaamacow, intaad ragga soo ku soo carartid ee waxaan meeshaba oolin aad ka hadasheed kaar fictama aad uqatid, waa inaad.